Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: innaka mayitun wa innahum mayituun. Aduu waa dhimanaysaa Nebiyullaahi Muxamedow, iyaguna way dhimanayaan. Laakiin marka la dhinto xaggee la isugu imaanayaa? Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha camalkiinnii baa laydin oofinaya, camalkiinnii aa adduun ku samayseen abaalkiisii baa laydin siinaya. Dadkii labay noqonayaan marka. Allah wuxuu leeyay: faman zuxzixa cani innaar, qofkii naarta laga dheereeyo oo wa udkhila aljanna, janno la geliyo, faqad faaza, qofkaasi waa liibaanay. Yaa ka soo haray markoon liibaanin? Waa qofka naarta galoway, walciyaadu billah. Idan marka ikhwaani fillaah, arrimaha ayaana sugaya. Saxaabiga Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa waxaa le markuu xanuunsaday, xanuunku u dhimanayay, ayaa wuu ooyey, isagoo ilmaynayaa la arkay. Markaasaa waxaa lagu dhahay: yaa Abaa Hurayra, maxaad la ooynaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi lama ooynaya buu dhahay, adduunyadiinnan uma ooynaya ayuu dhahay, laakiin waxaan u oynayaa safarkayga fogaantiisa iyo zaadkayga yaraantiisa. Waa saxaabigii wey saxaabada ka mid ahaa, jaliilka ahaa, axaadiista nebiga saxaabiga ugu warinta badan ahaa, masaajidka laasimi jiray, nebigana aan ka hari jirin calayhi salaatu wasalaam intuu muslimka ahaa saxaabiga, oo 4 sano lagu sheego meelaha. Saxaabigaasaa wuxuu leeyahay: safarkayguna waa uu dheer yahay, zaadkayguna waa uu yar yahay. Maxay kula tahay zaadka adi aa wadatay intee buu leeyahay? Markaasu wuxuu leeyahay: waxaa noqday fii sucuud, qof meel sii koray, laakiin meeshuu ku degayo ay tahay ama naar ama janno. Macnaha qofku markuu dhinto waxa uu ku dambayn doonaa ama jannuu ku dambaynaya ama naar buu ku dambaynaya. Mana garanaya buu idhi middaa la igeyn doono, inaan janno geli doono, inaan naar geli doono, aniga ma ogi buu dhahay. Waa saxaabigaa wey. Innagana maanta maxaa kaa dhadhacsan adoo dhaqankaaga ka warqaba, Ilaahayna kula og yahay, oo cibaadada Ilaahay kugu yar tahay, dunuubtaaduna badan tahay, ayaad maanta maanka waxaad ku haysaa oo kaa guuxaya meel kale uma socotid, janno meelaan ka ahayn, taasaad niyadda ku haysaa. Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaamna waxay leeyihiin: meelaan ku dambaynaya ma garanayo, ma jannaan geli doonaa, ma naar baan geli doonaa, iyagoo camalkoodu sidaa u ahaa.